Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaata wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo isugu yeeray saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka. Shirkada ayaa ku jira. Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyo gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi oo gaaray wadanka Cumaan, caasimada Masqad ayay goordhow ka degeen. Maxaa jira? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen oo Qaramada Midoobay fariin u diray Somaliland ayay hanjabaad cirka u mariyeen. Maxaa soo socda? Barnaamijka ku daawan doontan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona guud ahaanba xaalada gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan iyo gacanka Hormus, wadamada Carabta iyo kulmadii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Mar walba ahaada dad mabdhiid ah. Aan ku hormarno marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa isugu yeeraya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan waaxda Pentagonka ee wadanka Maraykanka iyo shirkadaha hubka soo saara. Madaxweyne Donald Trump, sida telefishinka Aljazeera uu soo xiganayo warbaahinta la yidhaahdo The Wall Street Journal uu werinayo, Trump ayaa doonaya in dowladda wadanka Maraykanka hub la-aanta culus ee hadda wajahaysa ay ka baxdo. Inkastoo laleeyahay Donald Trump waxa uu doonayaa in wadanka Maraykanka laga sii diyaariyo ilaa iyo 1 trilyan oo dollar lacag ku dhow, si markaasi qaar ka mid a wiilasha isagu uu dhalay oo qaar ka mid a shirkadaha hubka soo saara ama warshadaha hubka soo saara ka shaqeeya ay bajetyo aad u tiro badan u helaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa mas-uuliyiintaasi u sheegay markaas ee bakhaaradii wadanka Maraykanka faaruq inay yihiin, dagaalo badana ay dunida ka soo socdaan, sidaas daraaddeed loo baahan yahay muddo kooban in la diyaar garoobo, hub kheyru caadina lasoo saaro, weliba si deg dega, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo arrintaani kala hadlaya. Waxaana la warinaya Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaamaha soo socda in la martigeli doono markaas ee mas-uuliyiinta Amerikaanka iyo khubarada in la isugu yeeri doono, inkastoo madaxweyne Donald Trump uusan jeclayn sida laleeyahay saraakiishii hore, islamarkaana militariga wadanka iyo Maraykanka iyo waxaa hadda ka khaldan aada u garanaya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio uu joogo wadamada markaasi Baxreen iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kuwait uu safar ku marayo. Saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadamadaasi dib looma dhisi doono, sida qaar ka mid a ilo diblomaasiyad ay warinayaan, waana qodobada hoos looga hadlay ayay kamid tahay dowladda wadanka Maraykanka inay isaga guurto gobolka Bariga Dhexe marka laga tago meelo yar oo kooban, laakiin wixii hore ma shaqayn doonaan. Waana dowladda wadanka Maraykanka way ogolaatay, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan, waxayna kamid tahay waxyaabihii dowladda wadanka Iiraan ay sida weyn u ogolaatay. Xukuumadda Tehraan ayaa diiday, iyadoo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ay ku yaalaan wadamada Carabta, marna inaanay kalsooni iyo nabad dareemi doonin. Arrintaas daraaddeed marka waxaana la wariyaa in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka ay hordhaac u tahay sidii markaasi wadamada Carabta looga macsalaamayn lahaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo shaacin Maraykanka arrintaas sida uu qaadan doono iyo Donald Trump inuu dib isaga dhigi doono looma hubo. Laakiin Iiraan way diiday saldhigyadaasi dib in loo dhiso, maxaa yeeley waxay u aragtaa fallaar mar kale kusoo socota. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka la yiraahdo Ciraaq ayaa isaguna waxa uu warinayaa in dowladda wadanka la yiraahdo Ciraaq mas-uuliyiinteeda sarsare ay warinayaan in dowladda wadanka Maraykanka guud ahaanba isaga bixi doonto wadanka Ciraaq toddobaadyada soo socda. Wasiirkan, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, mas-uulkan oo darajadiisu ay sareyso ayaa Aljaziira u sheegay marna inaanay suurtagal noqon doonin militariga wadanka Maraykanka in ay sii joogaan gudaha wadanka Ciraaqa. Waxaana la warinayaa Disembarta soo socota suurtagalnimada militariga wadanka Maraykanka in ay isaga baxaan wadanka la yiraahdo Ciraaq, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Aljaziira mas-uuliyiin sarsare ayay soo xiganaysa oo amniga ka tirsan wadanka Ciraaq, laakiin ilaa iyo hadda si dhaba mas-uuliyiintaasi telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga uma aanay shaacin. Waxaa wanaagsan arki doona haddii Alla ka dhigo wararka dhib barnaamijyadan wixii kusoo kordhay. Laakiin markan aan eegno dhinaca iyo xogaga gobonimo doonka ah reer Yemen. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan wakaalada la yidhahdo Fars News ee dowladda wadanka Iiraan, ayaa waxay tabinaysaa in xoogaga reer Yemen ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa gaarsiiyeen fariin culus oo ku saabsan suurtagalnimada dowladda wadanka ee Qaramada Midoobay in si deg deg ah uga falceliso joogitaanka maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta duulaanku ah.
Gaar ahaan deegaanada dhulka Soomaaliyeed. Taliyaha militariga xogaga gobonimo doonka reer Yemen, ninka ugu sarreeya, ayaa fariin u jeediyey markaasi Qaramada Midoobey. Waxaana uu yidhi, haddii ay Israa'iil soo degto, ayuu yidhi, Somaliland dunida iyo gobolka dhan way holici doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka digayaa, buu yidhi, in dhaqaaq iyo joogitaan militari ay ku yeelato dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Xuutiga ayaa fariintan u muuqanaya mid ay ku markaasi si wanaagsan isugu diyaarinayaan, islamarkaana eeday kaga fogaanayaan. Waxayna rabaan in Qaramada Midoobay iyo iyagu ay meel isku ogaadaan, islamarkaana fariintooda la dhagaysto. Fariinta xogaga gobonimo doonka reer Yemen ee ku foorarto Xuut ee markaasi Somaliland ilaa iyo maamulka Israa'iil ayaa meel sare gaartay. Waxay ballan qaadeen haddii dalabyadooda loo dhiga nuglaan waayo oo Israa'iil ay isaga guur weydo ama ay ku soo dhawaato deegaanada Soomaalidu, arrintaas ujeedadeedu inay tahay weerar ka dhana Xuutiga. Waxayna ballan qaadeen meel kasta oo Israa'iil ay saldhigya ka samaysato dukum daakum inay ka dhigi doonaan. Fariinta Xuutigu, qaar ka mid a khubradu waxay leeyihiin eed bay iska beryeelayaan, waxayse soo wadaan weeraro iyo dagaalo aan kala go' lahayn. Marka meelaha ugu badan ee Xuutigu ay tallaabada military ka qaadi doonaan waxaa ka mid a, sida laleeyahay, magaalooyinka Berbera iyo guryo kale oo laleeyahay gudaha maamulka Somaliland ayay ka karaysadeen xogaga burcad ah ee duulaanka ku ah dhulka Muslimiinta. Hagaag, waa fariintii saddexaad ayaa la warinaya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan oo Xuutigu ajeediyaan. Marka waxaa laleeyahay weliba waxay isku diyaarinayaan weeraro kedis ah oo ay ku qaadaan magaalooyinka airboortka iyo garoonka magaalada Berbera. Maxaa yeelay in halkaas saldhigyo military ka samaysato Israa'iil, Xuutigu way ogyihiin in iyagu ay yihiin kuwa lagu soo socdo. Sidaas daraaddeed ma sugi doono inta cadowga iyagu uu hubka gacmaha ka buuxsanayo, ayaa laga soo xiganaya. Somaliland marka, gaar ahaan waqooyi galbeedda Soomaaliya, maamulka ka talinaya ma ogolaan doonaan oo ma u babacdhigi karaan duulaanka iyo difaaca xogaga gobonimo doonka reer Yemen marka magaalooyinka Berbera garoonkeeda iyo dekedeedu ay diyaaradaha droniska ay ku qaraxaan? Waxaa kaloo iyana halis ku jira saldhig Isutagga Imaaraadka Carabta magaceeda lagu dhisay, laakiin la ogaaday in ay leeyihiin militariga maamulka burcadda. Haddana kaas ayay xogaga gobonimo doonka ah ee Xuutigu hadda isha ku haya, sida la leeyahay. Waxaan arrintan waxay imaanaysaa, waxaa laleeyahay xataa waa waxyaabaha ka dambeeya ayaa laleeyahay. Israel ayaana taladaasay bixisay in Somaliland ay leedahay cid kasta oo aanay Isaaq ahayn oo deegaanadaasi degan waa inay ka baxaan dhulkaasi weliba 10 maalmood gudahood. Marka waxaa laleeyahay howlo badan ayaa soo socda oo waxyaabo badan ayaa la karkarinaya. Wixii kusoo kordhay waxay wararka ay warinayso wakaalada wararka Farisna waan isla arki doona. Laakiin mas-uul sare, weliba taliya ku-xigeenka koowaad ee xogaga gobonimo doonka reer Yemen, ayaa fariintaasi jeediyey. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa warinaya in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqaar ay gaareen magaalada Masqad ee caasimada wadanka la yirahdo Cumaan. Halkaas waxaa la warinaya in kulamo deg deg ay kula yeelan doonaan mas-uuliyiinta ku sarsareysa wadanka Cumaan, ayagoo ka wada hadlaya shirkii markaasi kusoo dhammaaday wadanka Switzerland. Dowladda wadanka Iiraan si weyn ayay isugu dhow yihiin Cumaan, waana dowladda keliya ee ay ogoshahay dowladda wadanka Iiraan dhaqaalaha kasoo xaroonaya gacanka Hormus in wax laga siiyo. Kulamadaas waxaa laleeyahay lama oga sababta gaarka, laakiin waxaa laleeyahay waxay doonayaan in ay wadanka Cumaan update ka dhigaan, islamarkaana waxaa lagu heshiiyey iyo halka xaal uu marayo. Inkastoo dowlad kastaba jawaasiisteedu leedahay, laakiin haddana dowladda wadanka la yirahdo Iiraan aad iyo aad ayay u ixtiraamaysaa, sida laleeyahay, wadanka la yirahdo Cumaan. Cumaan waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ugu dhow dowladda wadanka Iiraan, waana si weyn ugu dhow ma oran karo, xitaa waxay ka mid tahay malafye xasaasiya in ay hayso dowladda wadanka Cumaan oo ay marka Iiraan ku saabsan. Sidaasi daraaddeedna waana gacanka la yiraahdo ma wadamada Carabta ama Khaliijka wadanka ugu culus ee saaxiibta kala tahay Iiraan waa wadanka la yiraahdo Cumaan. Cumaaniyiintuna waa ka duwan yihiin Khaliijka intooda kale. Marka waxaa laleeyahay in wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladda wadanka Iiraan iyo Maxamed Baqaar ama Qalibaaf ay gaaraan Masqad, macnaheedu waxay tahay, sida laleeyahay, Iiraan ma doonayso in saaxiibadeeda gobolka ay meel cidla ugu tagto. Marka Cumaan waxay ka mid tahay saaxiibada farkutiriska ah ee dowladda wadanka Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaagka, waa halkaas ayay howli maraysaahe. Dhinaca kalena madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in heshiiska dowladda wadanka Iiraan isaga dhex maray uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana Maraykanka dhankiisu uu ilaalihi doono, laakiin mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda wadanka Iiraan iyadana dhankeeda inay ilaaliso. Laakiin waxaad moodaa dowladda wadanka Maraykanka hadal kastoo qallafsan oo kasoo yeeray Iiraan barwaaqo ayuu u noqonayaa. Wuu ka laabtay isagii lahayay wafdiga dowladda wadanka Iiraan xitaa nabad kuma laaban doona, laakiin waxaase hadda ma jiraan oo waxaad moodaa dowladda wadanka Maraykanka. Hadal kasto adag oo kasoo baxa Iiraan bashbash barwaaqa ayuu u yahay. Waa hagaag. Wakaalada wararka la yidhaahdo AFP ayaa iyadana waxay warinaysaa ugu yaraantii saddex qof in ay ku dhinteen israsaaseyn ka dhacday meel ku taalo wadankaas, laakiin dadka dhintay ilaa hadda tiradooda rasmiga lama sheegin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin mar kasta howlgal inay ka fuliyaan gudaha wadanka Lebnaan. Waxaana uu yiri ciidamada iyada halkaa jooga ma jirto, ayuu yiri, wax xadidaya. Marka heshiiska dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka waxyaabaha ugu badan ee suurtagalnimada inuu fashilo ay u dhowdahayna wataa. Waa arki doona wararkana wixii kusoo kordha. Saaxiibada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.